Kuwa Soomaaliya, Somaliland u dhashay, Soomaaliya u shaqo tagay, habeenadan oo dhan miidiya ku qaylinayay. Waa nimankaa Xamar degan. Waxaanu leenahay nimankaa iska soo saara baabuur, sidaan anagu u soo saarnay sideedii u soo saara, iyagoo katiinadaysan noo soo gudbiya. Taasaanu ka codsanayna iyagana. Dalkana wixii aan u dhalan waa laga saaraya. Dalka wixii aan u dhalan ee dhibaato ula joogaa waa laga saaraya. Soomaaliya anagu ma nihin hadda, Somaliland baanu.
Sokeeyo walaale Soomaali Koonfur Galbeedawne Sijigo ii surdo sajgo ii surdo.
Dhulkii aan roogtaag ma aha, dhulkii aan roogtaag ma aha, wala siin dhawaay ma aha, eedaa ununoo faraxsanno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Dhammaan wasiiradda ee labada guddoomiye ee odayaasha malaaqyada, wasiirada Koonfur Galbeed, runtii anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, shucuurteeda lama soo koobi karo. Ilin ayaa iga socoto because reer Puntland mataqaanaa weligeen waa ku xisaabtamaynay. Puntland weligeen waa ku xisaabtamaynay. Waxay noo muujiyeen walaalnimay noo muujiyeen, waxay noo muujiyeen soo dhaweynay noo muujiyeen, waxay noo muujiyeen isjeceelay noo muujiyeen, waxay noo muujiyeen inaan federaalku wadaagnay noo muujiyeen. Marka walaalayaal, ee mataqaanaa shirar badan ayaan u soconaa, faanoolo fara kama qodna. Runtii mataqaanaa waxaa dadkan waxay ogyihiin maanta dad oo qaxootiga uma eko. Runtii markii candhaha candhameedlaha uu Muuse soo saaray iyo maanta laba aragtay kala duwan yihiin. Marka runtii mahaddaas Ilaahay iskale, ka soko waxaa iskale shacabka reer Puntland iyo muxuu ahaa ii sheeg madaxweynaheena Saciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada, inta waa ku mahadsan yihiin. Wasiir Aamine oo mataqaanaa intaas taagneedna mataqaanaa aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Annagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qowmiyadda ee Koonfur Galbeed iyo kan gabdhaha Soomaaliyeedba, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaa gabdhaha Isxilqaan oo ilaa iyo haddeer mataqaanaa dadkan qaxootiga markii la keenay ilaa iyo haddeer taagnaayeen. Marka geeg walaahi ku bilayso qaxooti ma tihiin, waddankuna walkalatiin.